Khalaas, ma ujeedin? Haddii aad tintaada intaa marisid, scalpka si fiican u marisid, ku massage garaysid, aad ku joogtid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa walaashiina Amaal Baqara oo idin isku soo noqod wanaagsan. Intaana barnaamijkayga u gudagalin, fadlan waxaa idinku codsan haddaa igu cusubtiin subscribe inaa ii saartaan. Haddaa hore iila joogto, aad ayaa umahadsantihiin. Mida kaleeto, commentiyadiina quruxda badan waa akhristaa maalin kastaba, aniga dhiirigelin ayay ii tahay. Halkaas hoos iigu reebo, insha Allah. Commentiyada aan ka helay maalin ayaan soo qaadan doonaa hadduu Ilaah idmo. Okay, barnaamijka meeshaan u fadhiyo anoon hadalka sii dheereen ayaa rabaa inaan u gudagalo. Saa aragtaanba, saddex saliid ayaa meeshaas ii taalo oo aniga aan samaystay. Mujedi kan waaba sii dhammaanaysaaba. Tanna waa saliid ayada, xataa meelahaas camal ayay joogtaa, way sii dhammaanaysaa. Tanna waa aragtaan. Okay, tan caagan markaa aragtaan, dabcan waxaa isweydiineysaan, oo Watsona lagu gadaa mise Amazona lagu gadaa? Saliidan waa aqaanaa. Ha u maleynin, ha ku dambaabin baan. Saliidanito caageedii ayaan isticmaalay. Waa tana, tan Watson lagu gado, tan caageedii ayaan isticmaalay. Marka ay ka dhamaato caaga inta ii noqday, ma tuurin, saliida ayaan ku hagaajistay. Okay, tan oo Watsonka aa ku taqaanid waa tan. Marka anyways, aan isla soconno insha Allah. Ma doonaa inaan hadalka dheereeyo. Hadda waxaan joogaa waqti dambe ayaan joogaa. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago saliidaha aniga isticmaalo. Sida hadda idin tusaayabo, saddexdaas saliid ayaan isticmaalaa. Marka hal kamid ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Halkaas kamidkana waa kan butterka, laakiin asigoo saliid ayaan sameynaa insha Allah. Hadda butterka marka halaas yar ayaan ka iiga haray, waa dhammaaday, fahmino. Baaquli yar ayaa halkaas ii yaalo oo ku ridayaa. Marka insha Allah intaan wixii ka dambeyso isla socod wanaagsan. Baaquligaas muujeedin butterka ku jiro, waxaan usoo qabanaya biyo kulul, waa dhex dhigaya caba, waqti yar ayaan sugay.
Saa ujeedaan, waxaan dhexgeliyey biyihii kululaa ayaan soo qabtay alaf, waxaan geliyey butterki, shea butterki ayaa dhex dhigay. Inti xoogaa eh waxaa sugaya intay ka dhalaaleyso.
Okay, shea butter haddaa idiin sheego insha Allah, geedkaasito waxaa laga helaa Africa. Haddaa Africa joogto waa nasiib badan tahay. Haddaad Africa joogin, waxaa ka heli kartaa Amazona ka dhex heli kartaa. Haddaa Malaysia ila joogto, waxaa ka dhex heli kartaa Shopee, ka dhex heli kartaa, waxaa ka dhex heli kartaa Lazada, ka dhex heli kartaa. Waxa waa aad ayuu u fiican yahay, waan tijaabiyey. Calaa kulli xaal, faa'iidadiisana waa arki doontaan insha Allah. Markaad tijaabisaan mise isticmaashaan ayaa dhihi doontaan waxa khatarsana, fahanteen. Geedkan waxaan soo saaraa Snapchatkayga, Instagramkayga intaba insha Allah. Igu soo darsada, follow isoo dhaha insha Allah. Waxyaalihii kaleeto commenteyda, hadda saliidan aan sameynayo, dhanka Snapchat ha noqoto, dhanka maxaa la dhahaye Instagramka ha noqoto, ayaa badanaa laiga soo codsaday. Saas darteed ayaa usoo sameynayaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iidaan. Marka waxyaalaha kale aa qabtaan aa u baahantii inaan soo sameeyo mise idinla wadaago, dhanka Snapchatka iyo maxaa la dhahaye Instagramka ayaad iigu soo dayn kartaan wixii fariimo aa qabtaan. Dhanka commentiga hoose xitaa waa iigu reebi kartaan wixii dhiirigelina, wixii kaleeto, dhammaan inta wixii su-aala qabtaan dhan halkaas ayaa iigu reebi kartaan insha Allah, waa idinka jawaabi doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idinku darsado gabdhaha timaha saaidka uga cabaadaya, ka daadanayo. Taas video gooni ayaan usoo sameyn doonaa insha Allah, aan kaga hadlayo waxyaalaha keeno timaha inay daataan. Way dhalaashay. Haddana waxaan sameyneynaa marka waa kasoo dhex bixinayaa, geesii dhig, biyahana halkaas iga dhig. Okay, saa idiin sheegay, saddexdan saliid waa saliidaha aniga aan isticmaalo aan samaystay. Marka hadda ayaka gooni ayaa u dhigayaa. Caaganeeto waa caagii aan ku shuban lahay saliidan. Saliidan butter, shea butterkaneeto keligiis haddaa marsatid, tinta sidaa uga dhaqdid waa adkaanaysaa, dhaqitaankiisa culays iyo dhib kugu noqonayo. Laakiin markaa saliido kaleeto wax kale ku dartid, waxaa waa xoogaa way kugu yar fududaanaysaa. Okay, hadda waxaa ku dareynaa olive oil extra virgin waaye. Marka waxaa ku darsanaynaa adiga qaadii xoogaa camal, qaad soo maaha, haddaa rabtid laba qaada ka dhigo. Saliidda olive oilka timaha aad ayay ugu fiican tahay, laakiin aniga saas tahay waxaa ku darsadaa coconut oil isticmaala, castor oil isticmaala, waxyaalo badan ayaan isticmaalaa. Inta waxaa ku jiro argan oil, ayadana timaha aad ay ugu fiican tahay, way bixisaa. So marka saasaa inta ugu shubanayaa.
Qaado. Okay, laba qaado camal u baahanahay. Okay, haddana waxaan ku darsanayaa saliidaneeto oo treatment oilka ah. Waxaa laga helaa saliidan Watson aa laga helaa, Amazon aa ka heli kartaa, ma aqaan meelo kale aa ka heli karta, laakiin labadaas meel waa ku ogahay. Okay, ayada laakiin carafteeda too much ah, halkaas qaada enough igu tahay. Saliidaneeto waxaa loogu talagalay inuusan tintaada. Okay, saliidan saa u sharaxo, waxaa loogu talagalay hadda saliidan ma halaabayso, ma fahanteen? Saliid halaabaysa maahan. Marka waxaa ku dareysaa tan si ay uga ilaalisto. Marka waa dhibic, marka dhibic dhibic, carafteedana waa too much, laakiin waxaa loogu talagalay saliidda inay ka ilaaliso inay urto, inay halaawdo. Waxaa waaye saliid aada u fiican. Mideeda kalena timaha ay bixisaa, waa lavender oil. Waxaan ku darsanayaa saddex dhibic keliya. Meeqa xaba ku darsamatay? Saddex miya mise labo? Iskaga darba. Okay, shan camal aan ku daray mise lix dhibic miya maqaaxsa ku daray. Ayadana halahaas markaan ku daro, waxaa sameynaysaa marka mix saliidda, mix garee. Oops, mix garee. Marka halahaas keliya kuma keenayo inta. Marka dhowr saliida ku jirto, ma fahanteen? Tan xataa way ku jirtaa, laakiin saliida hadda aan haysan sida castor oil, sida coconut oil iyo saliido badan aan haysana halkan ku jiro. Marka waxaa is leeyahay xoogaa kaga darso, ma fahanteen? Xoogaa soo jiidanayaa intaas camal. Okay, saa ujeedaanba, wax yaraa idin tusinaya inta qeyban kushuba, qeybta kalena waa idin tusinaya saan ka dhigaayo. Okay.
الله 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 الله.
Okay, saa ujeedaanba meeshaas ayaan ku shubayaa. Mida kaleeto, aniga bisinkayga waan qabsaday. Adinka markaa meel wax ku shubanaysaan, bisinka u qabsada, ma fahanteen? Bismillaahi raxmaan raxiim dhaha. Bismillaah. Okay, bahal yaroo waxaa jiro waxaa soo gadan kartaa oo loogu talagalay sas camal aa ugu shubanaysid, laakiin aniga waxaa waaye aniga iska sameysta, ma fahanteen? Halaas ma ujeedin? Haddii aad tintaada intaa marisid, scalpka si fiican aa u marisid, ku massage garaysid, aad ku joogtid maalinta intaa ka shaqaysanaysid dhan, xilwa maaldaha af carabiga kaali iska arag. Okay, hadda waxaa u gudagalaynaa marka intaan muujeedin meesha ku hartay. Waxaan sameynayaa fridgeka ayaan gelinayaa. Kala socod wanaagsan.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
Okay, saa arkaysaanba fridgeka ayaan gelinayaa. Xoogaa ayaan ku daynayaa si oo. Okay, saa ujeedeenba hadeertaan xoogaa 5 minute mise 8 minute camal ayuu ku jirayaa fridgeka, then waa kasoo saaraya. Soo noqda ayaa rabaa inaa idinla wadaago. Saliidan waa ujeedeen, anaa qeyb ka reebay, laakiin wuu ii buuxsami lahaa hadeertaan. Haddaana ka reebi lahayn waa buuxsami lahayd, laakiin aad ayay u fiican tahay. Fiiri colorkeeda, inaba caadi maaha. Shibiska ugu dambeyn waa kaasaa, saas ayuu noqonayaa. Laakiin aniga hadeertaan cabaar fridgeka ma kusii deynin. Haddaa rabtid saas u qaboojisan kartaa. And then haddii aragti sidaan oo kale inuu kuu noqdo, xoogaa fridgeka u daay, ha qaboobo. Marka xoogaa u adkaado, ma aragteen, ayaa waxaa soo qabsanaysaa blender. Mis blender ma idin baalka saa inta loo qabto saas loogu waxay, ma aragteen? Waa iska blender asiga xitaa, kaas ayaa ku waxaysanaysaan. Aniga wuu iga haleysan yahay.
Waxaa iga halaaba codkii oo iska ka xir, ma aqaan wax ugu wacan. Kor ayaan ka saaraya, bahalkaas ayaan ku blend gareynaya, hadda saas ugu waxeynayaa.
Mixture caadi ah saas camal. Hadda kan aan soo yaro jilicsanaan kasoo bixi, ma fahanteen? Kareem caadi camal, ma fahmino?
Sidoo noqdo waa ujeedeen, kaaliska arag, inaba caadi ma, maasha Allah tabaaraka.
Sa aragtaan waa kareem caadi uhuu noqday.
Hadda kan marka aniga bahalkii ma haysto mahan, waxaan sameynayaa intaan ku kor darsanaya, kii le ku kor darsanaya. Waa isku sii dhex walaaqi karaa labada bahal, kii hore aan haystay iyo kii dambe. Okay, fiiriya, intaan ku yara shubayaa si aa u aragtaan. Waa kasa, waa kareem. Kareemkaas gacantaada halkaas u mari. Maasha Allah, waa ujeediin, saas hadda gacanteeda ugu dhalaala ayuu tintaadan ugu dhalaalaya. Lafta maqaarka kaaliska arag, dadka jeexjeexa qaba xataa wuu u fiican yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heshaan saliidan. Saa ujeedaanba, waxaan kasoo tuuray saliida inaba caadi ahayn. Saliidanito tinta way kuu bixinaysaa, number one. Maxaa la dhahayaa, dandruffka way kaala dagaaltamaysaa, agoolka way kaa bi'inaysaa, tinta meesha oo kaa yar biida way kusoo celinaysaa. Marka saliidanit aad ayay u fiican tahay. Kuwan kaleetana insha Allah ayakana mar alaabta dhan aan oo dhammaystiran aan haysto ayaa idinla wadaagi doonaa waxyaalahay yihiin, laakiin maanta kan ayaan haystay alaabtiisa. Saliidan intaa marsatid xataa habeenkii waa ku seexan kartaa, overnight ahaan waa ugu seexan kartaa. Ma ureyso, wax uraayo ma lahan. Maalintii intaa iska marsatid, the whole day dhan intaa guriga joogto waa iskaga joogi kartaa. Hadda laakiin waa inaa iska dhaqdaa saliidaas intaa marsatid, maalmaha ku joogin waa inaa iska dhaqdaa. Anyways, halaas ayuu ku egyahay barnaamijkeygii. Waxaa idin leeyahay, videoganeeto haddaa ka hesheen, subscribe ii saara, like, comment, insha Allah ii share garee, asxaabtiina u dira. Intaan videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo fi amaanillah, mac salaama, bye bye.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.